Dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhamnaa, sunnaha nabigaan dhamnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhilaha bannaan, cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa.
Safarkaa qiimaha badan leh iyo ardayda tartanka ku soo baxday ee bilicda leh na nabad keenay, annagoo ka soo baxnay magaalada Hargeysa, degmada Arabsiyo, oo bustaanada dhexdeennii ku qaadanayna safar qurux badan iyo jawi wanaagsan. Ardayda tartan aqooneedka ku soo baxday waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican iyo wanaag.
Anagoo ah waxa weeyaan bahweynta waxa weeyaan Salaama waxa weeyaan Primary School oo ka soo dhaqaaqnay saaka abaaro waxa weeyaan 6dii subaxnimo magaaladii Hargeysa, kuna soo jeesanay waxa weeyaan magaalo beereedka waxa weeyaan Arabsiyo, taasoo waxa weeyaan aanu dalxiis ugu soo qaadnay, ugu talagalnay waxa weeyaan fasalka waxa weeyaan 6B, kuna guuleystay tartanka aqooneedkii 2023-ka ilaa 2024-ka, halkaasoo ardaydu ay ku qaateen jawi fiican iyo waxa weeyaan damaashaad.
Maanta waxaanu dalxiis yaro gaaban ugu baxnay magaaladii Arabsiyo, gaar ahaan galaaskii ku guuleystay tartan aqooneedka ee galaaskii 6B ee wacdara ka dhigay iskuulka. Aqoon ahaan iyo tay ahaan aad baan ugu hambalyeynaa galaaskaas.
Arday dhaqan toosano, dhagxumo ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi, kana soo jeeda iskuulka Salaam Primary School, gaar ahaan galaaska 6B. Xaggan waxaanu ku nimaadnay safar, safarkaasoon u galnay kaalinta ugu sareysa. Xaggaasoon ugu mahadnaqi doono maamulahayga Cabdixakiin Maxamed Axmed.
Anuu magacaygu Maxamed Cismaan oo kasoo jeeda iskuulka Salaama oo class 6B oo maxaa tartan aqooneedkii kaalinta koowaad kasoo galnay ayaan maantaan soo dalxiis baanu soo baxnay.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale inoo soo saaray dhulka qabow ee neecawda ka dhacayso. Marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulaheena Cabdixakiin Maxamed Axmed iyo macalimiinteena.
Dadaalo daniina u daal, ninkii aana dadaalin dubkiisa la rartaayo, 10 beesa la siiyaa, dubjir buu ku dambeeya.
Igu qabaysleedheega dhabaalada waswaasigiiska abadhagaa ii saaray. Wixii igu dhahaa dheerdh dhalinyaraha dumbaate baryaha madhimanaysa iska seeta dheerayso oo igu dheer lahawdhigaaso. Anna waan dhadhacayaa, welina waan dhutinaya. Allah igu dhaaf dhudhuwaa shaqookiisa.
Sareeya calanka sudhamilan dhulkiisa sama ku wariyo iyo bogadii sugan, hambali suuban kugu salane sama kuwa, hambali suuban kugu salane sama kuwa, kusigii xambaarsan soona qorshadiisa kalsoonidu mutastaye, kastulka kugu salaane, kugu salaane, midnimo, walanimo, gobanimo.